Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kula soo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelan doono hogaanka arrimaha siyaasadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo, halgamaa Nuur Faatule. Waraysiga toddobaadkan wuxuu daaraan doonaa in aanu diiradda ku saarno dib u dhaca shirka shacabka deegaanka Soomaalida, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka dhashay murano badan iyo sidoo kale soo bixitaano fikiro kala duwan. Shirkan ayaa loo ballansanaa inuu kal hore qabsoomo, balse shirka ayaa laba jeer oo hore dib u dhacay, haddana xilligii loogu ballansanaa aan qabsoomin. Haddaba waraysiga waxaan diiradda ku saari doonaa shirkaas, waxaana barnaamijka iigu amarta maanta halgamaa Nuur Faatule oo ah madaxa arrimaha siyaasadda ee Jowxo. Nuur Faatule, kusoo dhawow wakaaladda warbaahinta ee Ogaden News Agency ONA.
Waan dhowahay, aada iyo aad baad Mustafa u mahadsantihiin.
Nuur halgamaa, bal ugu horeyn waxaad warbixin faahfaahsan ka bixisaa shirka loo maladansanaa inuu qabsoomo iyo shirku wuxuu ahaa. Bal shacabka mar badan buu dhagaha ku dhacdhacay, aragtiyo kala duwanna way kasoo baxeen. Shirku muxuu ahaa loo ballansanaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mar labaad waad mahadsan tahay Mustafa. Shirkani wuxuu ahaa shir fikirkiisa ay lahaayeen dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo waxgarad isugu jira, ay JWXOna qayb ka tahay ama ay number kow ka ahayd. Shirkan xilli muddo laga joogo yaa la hindisay, waxaana ka wada shaqaynayay aqoon-yahan iyo siyaasiyiin sidaan horeyba u sheegnay. Ujeeddada shirkuna waxay ahayd in danaha caamka ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeeda heshiis guud oo ay dadka Soomaaliyeed heshiis ku yihiin in lagu sameeyo, seeska loogu dhigo waxyaabaha aas-aasiga ah: dhulka, dadka, danta, mustaqbalka iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadda dadka degan degaanka Soomaalida ee dowladda Itoobiya hoos yimaada, sidii wax guud oo lagu wada midaysan yahay seeska loogu dhigi lahaa, iyadoo la dhowrayo kala aragti iyo fikir bedelaanshaha guud ee siyaasadeed oo xisbi, shaqsi, xukuumad manaahijtooda gaarka iyagoo gaar u yihiin, haddana seebaa wax aynu ka midaysannahay oo aynu wada ilaashanayno sidii loo heli lahaa. Shirkani sidaasuu ahaa. Fikir aada iyo aada u qurux badan buu ahaa. Doorna muddaanu ka soo ahayn ama halbowliya gundhig baanu u ahayn, haddana usii ahaanaynaa. Shirka marka si guud sidaasuu shirku ku salaysnaa.
Nuur, waxaad ka warbixisay shir meeqaam weyn ku fadhiya. Maxaa sababay intaasoo jeer inuu dib u dhaco shirku?
Waa su-aal muhima. Waxaa xusid mudan dadka Soomaaliyeed ee ku nool mandaqadan weligood arrimahooda masiiriga ah inay ka wada hadlaan umana ayna madax bannaanaanin, haddana uma madax bannaana. Dadka Soomaaliyeed waxaa jira mar walba dad Soomaali ah oo iyaga ka mid ah oo danahooda gafsiiya. Dadka Soomaaliyeed waxaa jirta mar walba cid kasta oo cadow ku ihi bridge ay u soo marto si ay danahooda u gafsiiso oo ayna mustaqbalkooda iyo aayahooda u jahaynin. Waxaan is leeyahay ama aan ka JWXO ahaan aaminsannahay, calaamadaheedu noo muuqdeen oo aanu in badan soo arkaynay intii ay hawshani socotay iyo ka horbana aan ka warhaynay, inay jiraan jirina doonaan dad doonaya inaan danaha Soomaaliyeed la gaadhin, dad doonaya in ayna dadka Soomaaliyeed tashanin. Saasaan is leenahay. Ma doonaya inaan cid gaara farta ku fiiqo, laakiin dadka Soomaaliyeed danahooda umana madax bannaanaanin weligood. Kanina wuxuu ahaa isku day ama uu yahay isku day aan rabno inaan dadka tooshka ugu ifino inay dantooda ka wada hadlaan oo mar walba wax loo sheegay uun ayna sugina, iyagu inay wax sheegan karaan oy wax qorshaysan karaan. Aan rabno inaan hormuudka ugu noqono, waana ujeedooyinka ay ONLF u aasaasan tahay ee ay u dhisan tahay In dadka Soomaaliyeed ay danahooda ka tashadaan. Marka in short, waxaan isleeyahay waxaa jira dad danahooda inaynan dadka Soomaaliyeed ka tashanin ka shaqeeya ama looga shaqaysiiyo.
Inta aynaan barnaamijka bartamihiisa u gudbin, Nuur, waxaad soo jeedisay dhaliil aad dad yow badan soo jeedisay. Ma la dhihi karaa caqabad ONLF laftirkeedu qayb bay ka noqotay inuu shir ku dhicin?
Maya, saan anagu isleenahay maya. Waxaan rabnaa inaan hadda caddayno, horeyna u caddaynay, in aan arrintaa fikirkeeda dadkii curiyey ka mid ahay. Shir ay guddida fulinta ee ONLF weligeed ay Addis Ababa isugu tagtay, shirkii keli ah ay Addis Ababa isugu tagtay, ayay guddiga fulinta ee ururku soo hindistay arrintaas. Haddii aan annaga ONLF ahaan shirkaa qabanqaabina, maadaama oo loo arki karayo in wax urur gaarihi uu wata yahay oo urur siyaasadeedihii, yaan fikradda waxaan la wadaagnay aqoon-yahan iyo waxgarad iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo xataa xukuumadda. Tiis ayaana develop garowday oo horumartay oo ay dadka Soomaaliyeedna si fiican u soo dhoweeyeen. Taas ayaanu ilaa iyo haddana ka shaqaynaynaa dadka Soomaaliyeedna. Waxaan rabaa inaan mar labaad kuugu celiyo, ONLF waxay u aas-aasan tahay, xeerkeeda ka mida, barnaamijkeeda siyaasiga ah ku jira, dadka Soomaaliyeed danahooda inay iyagu u madax bannaanaadaan oo ay iyagu ka fakeraan ee aan loo fakerin. Laakiin waxaan isleeyahay tuubadu dhinac kaley nagaga furanta.
Hogaanka siyaasadda ee ONLF baa tahay. Waxaa la sheegayaa in ay saamileyda siyaasadda caqabada badan oo caqabadaha ugu badan ee shirkan loo hor ista ee uu dhici waayey ay ka mid tahay. Maxay tahay caqabada la sheegaya ka timaaday saamileyda siyaasadda ama kaliftay inuu dib u dhaco shirku marar badan?
Waxaan jeclahay wax walba ka hor inaan ammaan ballaadhan u soo jeediyo. Waxaan u malaynayaa horta su-aashaadani waxay daba socotaa waraysigii xalay Doctor Gani, oo ah guddoomiyaha guddigii hawsha qabanqaabinaysay, uu saxaafadda la wadaagay. Waraysigaas oo kelmadihiisu ay ahaayeen "Saamileyda siyaasadda caqabada nagaga yimid ayaanu dib ugu dhigaynaa." Kolka ugu horreysa waxaan rabaa inaan doctoorka ammaan ballaadhan iyo sharaf iyo, haddii Ilaaha awoodda la raalli ka noqdo, inaan dusha uga tuurno, aadna aan runtii raalli uga ahayn dadaalkiisa iyo siduu danaha ummadda Soomaaliyeed ugu guntaday, isaga iyo tiimkiisa iyo rag fara badan oo la shaqaynaya. Doctor Gamaadiid waa nin runtii Soomaali ah, jecel inay dadka Soomaaliyeed wax noqdaan, ah hanti ummadeed, istaahila inuu ummadda Soomaaliyeed wax u tilmaamo, wax u maamulo, mustaqbalkoodana uu jiheeyo. Waxaana isleenahay waa dadka hantida ummadeeda ee ku habboon inay ummadda qiyaadadeeda wax ka qabtaan iyo masaalixdooda ka taliyaan. Aad baan doctoorka iyo tiimkiisaba u ammaanaynaa. Doctoorku arrintaasuu sheegay, intaa ka badan oo uu dhihi karay na wadciga siyaasiga ah iyo marxaladda lagu jiro iyo meesha la joogo midna uma saamixi karaan. Waxaan is leenahay doctoorku waa oday reer u weyn iyo umuliso haween, midna say wuxuu ogyihiin uma sheegaan. Waa nin weyn, waa gobaadsaday, waa aqoon-yahan. Intaa ka badanoos awooday ma jirin. Ilaahayow intanaan maanta awoodaa bay ka tahay. Saasaan doctoorka u aragnaa, waana gar siinaynaa duruufteedu ku sugan yahay. Saamileyda siyaasadda marka la yidhaahdo, su-aashaadii usoo laabto, saamileyda siyaasadda ee hoos timaada xukuumadda Itoobiya waa dad aada u fara badan. Waan isleenahay waxyaaba uu carabka ka duwan oo uusan doonaynin inuu carabka ku qabo iyo dhibab la soo kulmay, kuwo fara badan oon xogogaal ka nahay, oon xogteeda wadaagnay oo isnala wadaageen, tiimkiisu ay nala wadaageenna way jiraan. Laakiin ereyga ah uu dhexda dhigay ee uu dadkoo dhan dhex dhigay, eedda uu dadka oo dhan ay dhex dhigeen qoladaasi, waxaan isleeyahay meeshaa kuma habboonayna, si kale in loo dhigay ahay. Dhaqanka Ethiopia iyo maamuladeeda laga bartay ayaa wuxuu hadda aan raba ma raba doctoorka inaan ugu soo halqabsado, laakiin xukuumaddii EPRDF oo kale dad baa waa nabadiid, waa ONLF, waa maxay baa loo soo xidxidhayaa fara badan, 30 ruux, 35 ruux. Waa loo imanayaa garsooraha maxkamadda marka la keenayo, waxaa laleeyahay 200 oo sano dadka u qayqayb. Qalin iyo buug inta la qaato, warya waa imise ruux? Waa 50 ruux. 50 ruux 200 oo sano u qayqaybi, calculator baa la qaadanayaa. Min imisay u gaadhay? Min 20, min 13, min 14 bay dadka u gaadhaysaa, isagoon ruuxa kiiskiisii la qaadin oo dadku dembiyadoodi iyo kiisaskoodu say u kala badbedelan yihiin aan leegi. Calculatorkaasay qaateen baan u malaynayaa. Eed aan dadka wada dhex olina, cid gaariha ay leedahay baan isleenahay. Duruuftu way ku kaliftay inay sidaa hadalka u dhigaan. Marka cadaaladdu bal kolley intii ay u gaadhgaadhay un, haddayba dadka isula ekeysiiyeen eedaha, inta ay u gaadhgaadhay iyo cid walba inta kusoo hagaagtay iyagaa inoo sheegi doonaan, 20, 30, 3, midba wixii kusoo aaday. Waxaan is leenahay markaa arrintaasi saas weeye. Saamileyda siyaasadeed ee carqaladuhu kaga yimaadeen ama dhibaatooyinka iyo isfaham darrada ay ka yimaadeenna, waxaan is leenahay pressure fara badan oo guddiga fuulay baa jira, wax fara badan oo ay ka afgobaadsadeen baa jira, wax fara badan oo ay duruuftu qasbaysa inay sidaa unu hadlaan oo inay intaa ka fara badan hadli karin baa jira. Marka waan garsiinaynaa hadalkoodaas, intaa ka badan ma ka odhan karno.
Nuur, isla su-aasha intaynaan ka gudbin, saamileyda siyaasadeed ayuu guddida qabanqaabadu yidhi eed baa kaga dooday. Wax eeda saamileyda siyaasadda uma haysa miya? Haddaan ku fahansiiyo, wax caqabada saamileyda siyaasadda shirweynuhu uu qabsami waayey kuma dhicin miya?
Haddaan sidaan u fahmay ay tahay saamileyda siyaasadeed caqabadi ma ka soo gaadhay guddiga ay shaqada la wadi weydo hadday tahay, waan qabaa inay jirto. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxaa weeye eedda dhexda la dhigayo, saamileyda siyaasadda oo dhan la dhex dhigayo, yaa waxay la mid tahay cadaaladii EPRDF ee ahayd 200 oo sano oo xabsi ah 50-kaa ruuxa loo qaybqaybiyo yay noqotay. Taasina duruuftaan isleenahay way ku kalifaysaa guddiga. Wadcigay ku jiraan bayna intaa ka badan odhan karaynin hebel baa gardan ayna si tooso ama hebel baa culayskaana saaray ayna si gaara u odhan karaynin. Marka saasaan isleenahay.
Caqabado iyo faahfaahino dheeraada baad ka bixisay shirka wuxuu dhici waayey, sababihii u qabsoomi waayey, muddada saddex jeer oo u baaqday, sababihii keenay, waxa ay dhaheen guddiga doorashadu. Marka ka ONLF ahaan, idinka oo hoggaankeeda arrimaha siyaasadda ah, Nuur Faatulle, raje intee leeg baad ka qabtaan shirkaas in haddii dib loo qaabeeyo inuu dhici karo, mise ma isleedihin ka ONLF ahaan wuu dhacaya shirkaas?
Way fiican tahay oo dadku rajada waa nolosha barhkeed baa la yidhahdaa ama waaba dhammaanteed. Ruuxa bini aadamkeena inuu optimistic noqdaa la rabaa oo uu waxa wanaagsan rajeeyo. Shareecada islaamkuna saasay tilmaamaysaa, dadku inay wanaag rajeeyaan. Waan u halgamaynaa weliba rajadanada basameeya dadka Soomaaliyeed inay dantooda ka hadlaan, dantooda iyagu ay qorsheeyaan, mustaqbalkooda iyagu ay sheeggareeyaan, caruurtooda ay u fakaraan, axdi qarameedyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, yacni xariiqimo aan la tallaabi karin inay dadkas oo uusan ruux Soomaaliya xaggaa u tallaabi karin inay dadka Soomaaliyeed samaystaan. Rajaan ka qabnaa, waxaan rajo ka qabnaa weliba guddigan uu Doctor Gani guddoomiyaha ka yahay oo dad wanaagsan ah, dad aada u wanaagsan ah, oon doonayno inay aan rajo badan ka qabnay inay hawshan han weyn u qabaan, inay ku guulaysan doonaan. Waana kala shaqaynaynaa. Haddii maanta ay suuro geli weydana, maalin maalmaha dambe inay dadka Soomaaliyeed, waa isku day wanaagsan inay dadka Soomaaliyeed ku guulaysanayaan riyooyinka noocaas oo inay dadka Soomaaliyeed dan yeeshaan. Aad baan uga rajo qabnaa, rajadanadu way fiican tahay. Guddigana waxaan leenahay ha niyad jab, inay horey u socdo.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka toddobaadkan aan ku lafaguri doono, ku lafagurayno shirweynihii loo madalsanaa inay qabsadaan shacabka deegaanka Soomaalida ayaan maraynaa. Si guud ONLF oo hoggaankeeda arrimaha siyaasadda tahay, maxay xal u aragtaa?
Waxaan xal u aragnaa iyadoon waxaa la yidhi gacantaadu hadday kaagaga dhacdo sakal laguma soo dhufte, waa lagala soo tartiib baxaa, laguma soo dhufto, way kaa jabaysaa gacantooda. Haddii aan iscriticize garayn iyo inaan muranno iyo inaan haaraanno hadday noqoto, meel ma gaadhayno. Waana sida dadka ujeedooyinka shirkan kadaata lagu curyaaminayaa lihi ay doonayaan. Waxaan qabnaa guddigu inayna niyad jabin. Waxaan xal u aragnaa guddigu inayna niyad jabin. Wax laysku haya haddaad aragtana, Ama cid baa wax meesha ku jiray ka saaraysa, ama cid baa wax meesha aan ku jirin soo gelinaysa. Waxaan is leenahay dadka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradku iyo ganacsatada ummadda saameyn ku leh, ururada bulshada rayidka ihi, inay wada eegaan farta laysugu fiiqo cidda wax aan ku jirin soo gelinaysa ama wax ku jira meesha ka saaraysa. Inaan si tartiiba ciddaas ula hadalno, ula fadhiisanno, ula niqaashno dadka Soomaaliyeed isagoon dagaalamaynin, oo aan nidhaahno: "Walaalow, danteennu sidan kuma jirtay, ka daa." Haddii uu naga diidana, dadka Soomaaliyeed inay markaa iyagu tartiib iska qabtaan. Waxaan is leenahay doco moos daad inaga soo gelayaa jira, meelo ay tuubooyin kale inagaga furan yihiin baa jira. Dadka Soomaaliyeed cadowyo fara badan bay leeyihiin oo soo jireena, meelo la yaqaano in loo soo mari jirayna way jiraan, oo taariikhdii hore inaan wax ka baranaa loo baahan yahay. Meelahaas inaan iska gufagufayno, isha inaynu ku hayno, inaan idhaahno: "Hooy, waanu noolahay, adduunku kii shalay ma aha, maanta daraad ma aha, laysuma yeedhinayo xilligii wax laysu tilmaamay." Dictatorada iyo qabka iyo isla weynida dadyowga qaarkood ay doonayaan dadka Soomaaliyeed inay ku haraas gareeyaan, inaan maya nidhaanaa loo baahan yahay. Waxaan is leenahay ummadda Soomaaliyeed meeshay maanta waa inay hankeeda iyo qabkeeda kor u qaado, cid kasta oo Soomaali yihiin inuu waxaa dardaaranka iyo kelmadda ugu dambaysan odhanaya ay tahay ruuxa Soomaaliga inuu han iyo qab isagu yeeshaa la rabaa. Ninka Soomaaliga ee danaha ummadda Soomaaliyeed in cid kale lagula shirkoobin baan qabnaa. Waxaan ku talinaynaa dadka Soomaaliyeed, ruux waliba dalkaba idinkaa iska lehe, dowlad maad u noqotaan, waxa ummadahan aan la wadaagno na inaan wax cad oo mowqaf cad aan ka istaagno, waxa aan annagu leenahayna in interfere lagu soo sameeyo inaan diidno. Cid kastoo nahay, xukuumad, xisbi, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, ganacsato, dadka Soomaaliyeed hanka iyo qabkoodii inay nooleeyaan, aynu ogaadaan Soomaalinimada inay dadka kaga sarreeyaan, iyagu dhulkooda leeyihiin, iyagu xaq u leeyihiin, xaq dastuuri ay tahay inay maamulkooda iyo go'aamadooda iyo iyagu gaadhaan. Yaan is leenahay. Aad baad mahadsantahay.
Kaasina wuxuu ahaa hogaanka arrimaha siyaasadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya Jowxo, halgamaa Nuur Faatule, oo toddobaadkan waraysi aan kula yeelanay xarunta guud ee wakaaladda warbaahinta ee Ogaden News Agency ONA. Waraysiga toddobaadkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mustafe Maxamed Cilmi, dhanka farsamadana waxaa iga caawiyey Xadiis Macalin iyo sidoo kale Axmed. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, waxaan idin leenahay aniga ee bahda ONA iyo sidoo kale hogaanka arrimaha siyaasadda ee ONLF, halgamaa Nuur Faatule, wasalaamu calaykum